Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalaqadii ama fadhigii lixaad ee su'aalihii walaaluhu ay ku soo dirayeen Facebooka. Fadhigana maantaana dhowr iyo toban su'aalood baan uga jawaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Su-aasha koowaad ee na soo gaartay wuxuu leeyahay qofkani: iyadoo Ramadaan lagu jiro ma la niyeysan karaa soon kale, tusaale soon nadar laygu lahaa, mid sunno ah ama qalle ah? Jawaabtu waa maya. Mar haddii bisha Ramadaan lagu jiro, soonka asaxaya ee keliya waa soonka bisha Ramadaan ee lagu jiro. Qado horaan asaxaynin, nadar baan asaxaynin, sunnana ansixi maayo. Sidaas waa sida fuqahada Shaaficida, Xanaabilada iyo jamhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Mar haddii la amray qofkii bishaa joogay iyada inuu soomo, inaan wax kale la soomin baa aayadda mafhuumkeeda mukhaalafada laga qaadanaya iyo amarkaas mafhuumul mukhaalafadiisa. Sidaasayna culimmadu u badan yihiin raxmatullaahi calayhim jamiican. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay: xirsiga ilmaha loo xiro ama adiguba aad xiratee dadka waaweyn ma shirkiba? Waa warqad qur'aan lagu qoray oo laleeyahay waa xijaab. Haddii aayado qur'aan ah iyo adkaar sharci ah iyo waxaan shirki ahayn ay bannaanayd qofkii ruqyo ahaan in loogu tufo ama xirsi ahaan uu u aqristo, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan, shirki haddaynan ahayn dhibaato ma lah. Oo yidhi ninkii yidhi dadka waxbaan ku aqriyaa, uu ku yidhi: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac, qofkii awoode in walaalkii wax taro ha taro. Masalada ruqyada in la xirto iyo in la isku akhriyo mar waxay u khuduucaysaa ama u noqonaysaa waxaan la aqrinayo ama la qorayo. Waxaa haddii uu yahay wax bannaan, ama dikri iyo adkaarta ha noqdo, ama ha noqdo aayaad qur'aan ah, ama ha noqdo ducooyin kale. Masale khilaaf ka jira in la xirto oo waraaq ama harag ama maro inta lagu qoro la xidhaayey oo masale khilaaf ka jira culimmadu. Khilaafka ka jiray khilaaf waa shirki iyo shirki ma aha kama socdo. Wuxuu ka socdaa qur-aanka la xidhanayo qofku xaalaad kala duwan oo san daahir ahayn buu marayaa, meelo kala duwan oo musqulo uu marayaa, ilmaha carruurtii meelo wasakh iyo waxbuu la tegayaa. Taqdiirka iyo ixtiraamkii qur'aanka meelma dikriga meel ma kaga dhacaysaa, mise waxaa laga dareemi karaay nacfiga ku jiraa ka weyn? Intaa weeye culimmada waxa laysku hayo. Ee khilaafkeedu masale shirki iyo shirki weeye maaha khilaafku sidaas maaha. Culammada taxriimisay ee diiday waxay yidhaahdeen waxaa loo qaadan karaa in qofkii si xun uu isticmaalo meelo xun la galo. Kuwa banneeyena waxay yidhaahdeen caafimaadka iyo xirsiga ku jira haddiiba sugan tahay sharci ahaan waxaan qoran inuu xirsi yahay ama xijaab yahay baa ka khaaliba ama laga hormarinayaa. Khilaafkaasaa culimmada ka jira. Waxaan rajaynayaa inuusan dambaabin, khilaafkuna ijtihaadi yahay haddii la iska hubsado waxa meesha ku qoran. Su-aasha saddexaad saa'ilkana soo weydiiyey wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa gabadh buu guursaday dhowr sana ka hor, uuna meher xaday. Wuxuu leeyahay meherxadkii kadib ayuu gabadhii dhowr jeer furay, dhowr jeeroo mindalqada ayuu ku furay. Wuxuu leeyahay hadda haddii aan iska badaayoon reerkooda weydiisto oo si cusub la iigu meheriyo, saddexdii dalqadoodba ma ku qabi karayaa? Masalada jawaabteedu markaaynu ka soo tagno nikaaxa faasidka iyo talaaq iyo fasakh ma u baahan yahay mise uma baahna, Masaladaasi masalatu lacib iyo talaacub weeye biddiin. Qofkuna sidaa inuu u dhaqmaayo diin ahaan ma bannaana. Marka laleeyahay nikaaxa faasidkiihi oo ah nikaaxay culimmadu isku hayaan inuu asaxay iyo inuusan asixin, markii hore uu la joogay reerka u ahayd oo ilmaha ka dhalayay inuu meherkiisu asaxay oo ay xalaal u tahay u bannaan tahay buu u dhaqmayey. Markay dalqadaha ka dhammaadeen iyo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nikaaxii hore faasid buu ahaa, xiriirkayga gogoladii horena xaaraan buu ahaayo zinaan ku wada joognay, waayo muunan asixin. Masaladan oo kaleeto waa masale ciyaar iyo lacib weeye, ma bannaana. Culammaduna waxay u badan yihiin talaaqa nikaaxa faasidka ah ee culummadu qaybihiisa kala duwan ay isku khilaafeen. Haddii talaaq dhaco, talaaqaasi waa la xukumayaa, waa la xisaabayaa. Waxaa arkaysaa siyaabahan oo kale fuqahada shaaficiyadu markay qabaan talaaqa nikaaxa weliga waxaa shardiga cadaalad. Weli faasiqana nikaaxu weli ka noqdaay waa nikaax faasida. Ninku intuu nikaaxii weli faasiq ahaa ku guursado oo u arka xalaal inuu u ahaa oo ku ilma dhalo, markay saddexdii ka dhammaatay inuu yidhaahdo nikaaxii weliga faasiqa ma asaxin, macnaheedu waxaa weeye oo haddaan mid cusub mehersanayaayo weli caadil oo dadkeedii aan raadinayaa si aan saddex dalqood uu qabo. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu wixii hore uu ku jiray xaaraanta. Marka markaan ku jiray intaan haystay dalqadii dhinnaydna xalaal bay ii haystoon u rumaysnaa, markay iga dhammaateena waxaan ka dhigayaa inaan xaaraan rumaysnaay oon xaaraan ku jiray. Sidaasi lacib iyo ciyaar weeye, sidaasina ma bannaana intaan garanaya cinda jamhuuri alfuqahaa, wallahu aclam. Su-aasha afraad, isla su-aasha hore qayb baa daba socoto. Guurka nikaaxa faasidkii ilmihii ugu dhashay ma xalaalba? Waxaan rabaa inaan idhahdo axkaamta nikaaxa faasidkiihi in weligii la marin ama weligu faasiqa yahay iyo waxa lamidka ah, axkaam badan wuxuu la wadaagaa kii saxiix ahaa, inuu dalaaqu raacayo, in haddii sidaa lagu dhinta la isdhexlayo, inuu ilmaha aabbihii loogu abtirinayo iyo waxa lamidkiihi. Wuxuu axkaam kala wadaagaa nikaaxii saxiixaha buu la wadaagaa. Keliya in la kala kaxeeyo, meherna la cusboonaysiiyo, istibraam maa la samaynayaa raxim mise ciddatu talaaq bay tirsanaysaa? Masalada khilaafka ee shaaficiyada fuqahada kale ku kala duwan yihiin waay. Su'aalka afraad wuxuu leeyahy waxaan la joogaa awowgay oo waayeel ah, waan u weyse qaadaa, marka anigoo daahir ahayn ma u weyse qaadi karaa? Waxaa halkaa ka muuqata su-aashu waa gabadh. Jawaabtu waa haa, haddaa gabadh tahay iyo haddaa rag tahayba, ama adigoon qabays lagu leeyahay oo janaabo qaba, ama gabadha oo xilligii caadiya umusha ku jirtaay, way u qabayn kartaa wayna u weyse qaadi kartaa. Wax shardiga ma jiro oo odhanaya qofkaasi waa inuu dahaaro qabaa, mid yar iyo mid weyntoona, markuu qof kale u weysaynayo ama weyse ka caawinayo. Intaan garanaya wax dhahaya ma jiraan. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay haddaan tigid dayn ah ku aada cumrada ma ansaxaysaa? Haa, way ansaxaysaa. Ansixitaanka xajka iyo cumradu adigu goobta inaad tagto camalkiina la timaaday ku xidhan tahay, magacaad wadato iyo madayn baad qabtaa kuma xidhna. Saas darteed hadduu qofku tago camalkii cumrada iyo wixii looga baahnaana si saxan u sameeyo, cumradiisu way ansaxaysaa. Wabilaahi tawfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay qof baa lacaguu banki ka soo qaato oo ribuu ganacsi ku bilaabay, ganacsigiibuu muddo waday, lacag dulsaarana waa laga rabay. Kadib ganacsigii uu faa'iiday wixii uu ka towbad keenay, ganacsigii iyo xoolihii ma wadanayaa, muxuu samaynayaa? Su-aasha noocaas iyadoo fara badan bay soo noqotaa. Mararka qaarkood waxay timaadaa waxaan qaatay ribaan qaatay, lacag deynaan qaatay, gaari baan ku gatay, guri baan ku gatay, alaab baan ku gatay, inaan ka toobad dhar baan ku gatay, inaan ka toobad keenaan rabaa, gurigii iyo dharkii iyo alaabtii maxaan ku sameeyaa? Tanna waxaa weeye shirkad baan ku aasaasay, mashruuc baan ku maalgeliyey, mashruucii waan ka faa'iidey, xoolihii oo dhan seen dhahayaa haddaan raba inaan toobad keeno?
Su-aasha iyadoo wejiyo badan leh oo noocaasa marar badan bay timaada. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo hal qadiyad oo aasaas u ah masalada jawaabteeda inaan dadka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo saa'ilkaba aan u bidhaamiyo. Qofku hadduu dayn soo qaata riba ah, ribadu xaaraantu caynta maalka uu soo qaatay ma aha, ee xaaraantu waa dembi iyo wax dimadiisa qoortiisa fuulaya wey. Hadduu wax xalaala ku gato, wax tijaaraa ku gato, dayntan dad buu biidnihim xoolahan kaga soo qaaday, caqdiga ka badan inuu celiyo qadarka abaa xaaraam oo dembi ka dhigaya. Isagu qaadashadaa waa ku dembaabayaa, bixinta ribada ee dambe dulsaarta ana wuu ku dembaabayaa. Laakiin haddii uu wax xalaala ku gato ama ganacsi xalaala ku galaayey, dembiga ribadu isaga qoortiisuu ku hadhayaa. Waxa xoolaha xaaraantinimada saameeya waa adigu ribo aad soo qaadatay haddaad ku darto. Haddii kale lafihii aad gelisay waa lafo xaqoo mar walba lagugu leeyahay. Qadarka dheeraadkaay bixinaysaa riba iyo dembi iyo lacnada, waajibna ay tahay inaad diiddo haddaad awooddo. Laakiin lafihii aad soo qaadatay biridaa saaxiibihii, dadkii lahaa oo raalli kaana aad qaadatay, wixii aad ku gadatay waad milkiyeysaa. Dhar ha noqdo, gaadiid ha noqdo, dhul ha noqdo, guryo ha noqdaan. Ganacsigii aad ku gasho iyo mashruuca aad gelisa hadduu xalaal ahaana waad milkiyeysaa, wixii ka soo baxa ead ka kasbatana xaraam ma aha. Laakiin dembigeedii baad qabaysaa, dembiguna dimadaaduu ku harayaa, xooluhuna deyn bay kugu noqonayaan. Xoolihii deynta kuguha kuwan waa khasaareen iyo ma khasaarin iyo way nool yihiin iyo waa ribxeen iyo iyagu shaqo kuma laha, gaar ahaan markii adigu ribada aad bixinaysa wey. Lakiin haddaad ribo qaadatood xoolahaagii ku dhex darto, xoolo xaaraana xoolahaagii ku jira, taa weyta dhibka badan ee saamaynta faraha badan leh. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay: waxaan haystaa carruur agoona, hooye hooyay u eg tahay. Haddii lacag la siiyo oo laygu yidhaahdo lacagtaas agoontaa iska leh oo anigu isticmaala, ma dembi baa? Hooyadu xoolaha ilmaheedu ay leeyihiin, ama agoon ha noqdaan ama aabbahood ha noolaadee, qadarkii baahideeda way ka isticmaali kartaa. Anta wa maaluka liabiika waaye. Haddii aabbihiiba la yidhi, hooyaduna way ka sii mudan tahay oo min baabi awlaa waxay yidhaahdaan wey. Waxa ay ku mudatay hooyadu inay waalid iyo hooyo tahayna waxba ma kala duwanoo, cilladii iyo sababkii waa joogaayoo qaa'im weeye, haddii aabba nool yahay iyo haddii uu aabba dhintay labadaba. Saas darteed wixii hooyanimada haddayba baahiya faqri tahayna, ilmaheeda xoolihiisa qadarka baahideeda oo nafaqa waajib ay ku leedahay. Haddayna nafaqa waajiba uga baahnaynna, qadarka baahideeda xaajaadkeeda ah iyadu u baahan tahay, iyadoon iyada xoolahooda baabi'inaynin oon ka badbadinaynin, way uga bannaan tahay inay sida macruufka iyo wanaagga ilaalisana waa laga doonayaa. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: iskool baan dhigtaa, waxaan xirtaa buu yihi sokis ama sigsaan ama sikisaan baan xirtaa. Marka salaada la gaaro haddaan siibin oo aan iyaga kor ka masaxo, weysada masaxba mise waa inaan siibaa? Jawaabtu waxaa weeye, shuruuddii loo baahnaa markaad xidhanaysay haddaad ilaaliso, korkaad ka masixi kartaa. Kor marka laga masaxayana xaaje iyo baahi iyo dan inay kallifta maaha, uma baahna. Adoo gurigaaga joogoon iskuul iyo shaqo joogin baad masixi kartaa, adoo xafiiskaaga joogaad masixi kartaa, adoo masaajidka iska joogaad masixi kartaa. Shardigu wuxuu yahay in aad xidhato adoo weyse qaba. Saas darteed marka intaadan xidhanin subixii ama aadan maalin iyo xilligaad baxaysaba shaqo iyo isku waxbarasho aadayso, weysayso tan iyo lugahaaga dhaq. Markaad weyse dhammaystiran ku xirataay, hadhow waad masixi kartaa haddii muddadii loogu talagalay ayna kaa dhammaanin, oo 5 salaadood ahayd qofkii negi ama 15 salaadood ahayd qofkii masaafura, iyo haddaynan qasbin uu qabays kugu waajibin ama iyagiiba aanay nijaasoobin. Hadday nijaasoobaan ama qabays lagugu yeesho ama wakhtigii dhammaado, dee ma masixi kartid. Haddii kale oo tahaaro ku xiratay wakhtigii uusan dhammaan, iyaguna aanay nijaasoobin, qabaysna aan lagugu yeelanin, waad masixi kartaa. Bal culimmadu waxay isku hayaan adoo iska caadi tahay oo xiran inaad siibtood lugaha dhaqdo Inaad sogosyada masaxdo ayamaa fadli badan. Waa masale khilaafi culimmadu ka jirto, raxmatullaahi calayhim jamiican. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay lacagta dilaalka ah ee marka guryaha la kireeya la qaato, haddii loo sheego qofka laga qaadayo ama lagu heshiiyo, ma bannaan tahay mise waa xaaraan? Lacagta dalaalkiihii way bannaan tahay haddaan wax sababoo xaaraantinimeeye jirin. Qofka dilaalkiihi waa qof camal iyo shaqo qabtay. Tani waqtigii nabigana way jirtay calayhi salaatu wasalaam, dilaal ama simsaar iyo samsara way jiri jirtay. Qofku camalka uu qabtay iyo fursaddaa uu soo helay iyo raadintaa uu raadiyey ujuuro wuu ku qaadan karaa. Ujuurada uu qaadanayo ama qofkii guriga lahaa oo uu dad u soo raadiyey buu ka qaadan karaa, ama qofkii guri doonayey oo guri u soo helay buu ka qaadan karaa, ama labadaba wuu ka qaadan karaa haddii uu labadaba u sheego, ama isaga aan laga rabin wax camaloo gaara inuu qabto. Waxaan uga jeedaa dilaalku haddii istusitaan ay tahay, curfigana uu yahay inuu labadaba wax ka qaataay, wuu ka qaadan karaa, wuu ka qaadan karaa. Haddii ay tahay curfigu inuu shaqo qabto, hadday tahay curfigu inuu shaqo qabto uu dhinacan wax ka riixo, dee labadaba kama qaadan karo. Ama qofka wax gadanaya kiraysanaya uu wax la riixo, dee kii kale hadduu wax ka qaata dee ma riixi karo. Marka waxaa imanaysa inuusan labadii dhinac oo kala maslaxa duwan, isaguna labadaba mas'uuliyad inuu ka kale la riixa wax kaga qaadanayo, inuusan labadiiba midna samayn karin iyo khiyaara imanaysa. Wabillahi towfiiq. Su-aasha 10aad waxay leedahay, waa gabar Soomaaliyeed, waxay leedahay waxaan doonayaa inaan bartay diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka waan aqaan, laakiin micnihiisa ayaa iga maqan. Waxaan doonayaa inaan micnihiisa ka barto, laakiin dad baa igu yidhi haddaadan carabiga aqoonin micnihiisa ma baran kartid, maxay igula talin lahayd? Macnaha barashadiisu waa heerar kala duwan. Carabigana Soomaali isagoo lagu fasiray qur-aanka oo lagu tafsiiriyey oo fara badan baa yaalla, culimo kala duwan duubeen. Qofka isagoon carabi aqoonin macnaha qur-aanka wuu fahmi karaa hadduu tafsiirkiisa barto. Tafsiirkiisa aad dhegaysanaysana erayo badan oo carabi aad macnahooda ku barataa, erayo badan oo carabi ah ayaad macnahooda ku barataa. Mar haddii aad ereygii carabiga luqadaada macnihiisa ku fahantana, tafsiirkii waad garanaysaa. Sax, heerarka qaarkood oo fahamka xeel dheer ee tafsiirkii, tafsiiradii carabiga ku qoraa iyo adiladoodii kale iyo luqaddii carabiga aqoontooda qofku waa u baahanaya. Laakiin aasaaska qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa wax badan inaad ka fahantahay luqadda carabiga inaad horay u taqiinay kuma xidhna. Qofku tanuu kari karaa ha ka bilaabo, uusan kari karinna markii uu awooda ha gaadho. Su-aasha kale kama ag foga ee 11aad wuxuu weydiinaya qowlahu tacaala afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Wuxuu leeyahy micnaheeda ma qur-aanka tafsiirkiisa la barto qasab waaye mise si loo miyaa si loogu tadabburo? Su-aal labaad buu raaciyey qofkaasoo wuxuu leeyahay maalinka qiyaamada qofka qur-aanka akhri la leeyahayoo jannada kor u sii fuul, meesha aayadda ugu dambaysa aad ku akhrida aad ku joogsanaysaay, markaa la leeyahay joosigaasi macnihiisu ma qofkaa gafaya? In qur-aanka akhri inaan qur-aanka akhrisay akhriyase ma waxay ku xiran tahay haddii markaan adduunka joogay aan xifdisanaa mise anaan qur-aanka kitaabka aad u akhriyi jiray? Su-aashan marka la isku soo duuduubo, aayaddu waxay citaabaysay oy dagaalaysay dad aan qur-aanka ku dhaqmaynin, macnihiisana aan fahansanay, aan dhuuxaynin, iyagoo leh awood ay ku fahmaan qur-aanka, luqaddiina garanaya. Si guud ahaanna waxay tilmaamaysaa ma aha qofka qur-aanka raacay ee axkaamta sharciga u hoggaansamay, ma aha qofka lala hadlaya ee la canaananayee. Macnaha qur-aanka dhuuxitaankiisu waa axkaamtiisi inaad barato, wuxuu ku farayna aad ogaato, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u caabudi lahayd ee qur-aanka iyo sunnada sharaxday lagugu sheegayna aad raacdo. Macnaha guud ee tadabburka ah kaa way. Qadarka intaa ka sii xeel dheere, macna intaa ka badan in la dhuuxo, macaani ka badan lagala soo baxo, wax intaa ka xeel dheer laga soo saarana, dadku qadarka cilmiga iyo fahamka kala bedelan ee kala badan ee Ilaahay dadka siiyey waayo. Macnaheedu ma aha Tafsiirka Qur-aanka oo dhan in la bartaa waajibahe. Macnaheedu waxaa weeye, Qur-aanka waxaa waajiba inaad u fiirsatood fahmi karto qadarka kuugu kaalmaynaya inaad Rabbi aqoonsato, Rabbina subxaanahu wa tacaala dariiqiisa aad raacdo. Xadiidka Qur-aanka ka hadlaya joogsigu qur'aan iyo xifdigu, waxaa laga hadlayaa waa xifdiga Qur-aanka. Saaxib alqur'aani baa la odhanayaa marka la yidhahdana, in badan nusuusta curfiga waxaa ku soo aroortay saaxibulqur'aan haddii la yidhahdo qofka xaafidka ah ee sida fiican u xifdisan wey. Qofkaa weeye qofka Qur-aanka jannada gal oo akhri la odhanayo. Xifdigii Qur-aankaa la kala badiyaa. Qof baa wada xifdisan, qof baa 20 xifdisan, qof baa 15 xifdisan, qof baa 10 xifdisan, qof baa 5 xifdisan, qof baa hal juus xifdisan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa marka sidii Qur-aanka loo kala xifdi fiicnaayee loo kala yaqiinay ayaa loogu kala daraja sarraynayaa dhinaca Qur-aanka darajaadka lagu gaadhaya xifdigiisa marka la eega wey. Ma isagaa gafaya? Dee wuxuusan aqoonin aakhara ma akhriyi doono. Wuxuu si fiican u yaqiinana insha Allahu tacaala wuu aqrin doonaa. Halka uu xifdigiisu ku ekaa buu ku ekaanayaa weeye qofku. Taa macnaheedu ma aha qofka Qur-aanka xifdisan inuu ka jannada kaga daraja weyn yahay qofkaan xifdisanayn maaha. Asbaabta acmaasha iyo darajaadka sare ee jannada lagu gaaro buu Qur-aanka xifdigiisu ka mid yahay. Marka taasaa lagu ammaanayay. Laakiin waxaa jirta acmaal kaleoo fara badan oo qofkaan Qur-aanka xifdiyin ama aan xifdisanayn uu darajaad sareoo jannada ku gaadhi karo. Kuway ambiyadu kamanayeen lama dhihin shardigu Qur-aan inuu xifdisan yihiin wey. Kuwii shuhadada ahaa darajaad saraa loo ballanqaaday. Kuwii salliga nabiga badiyey darajaad badan baa loo ballanqaaday. Macnuhu waxaa weeye darajaadka sare ee jannada acmaal badan oo kala duwan baa lagu gaadhaa. Kuwa lagu gaaraa waxaa ka mid ah Qur-aanka xifdigiisa. Kuwa Qur-aanka xifdigiisa inta lagu gaaro dadka ku gaari doonana say xifdiga u kala fiicnaayeen ugu kala sarreeyeen bay ugu kala sarrayn doonaan. Wabillahi towfiiq. Su-aasha 12aad, saa'ilku wuxuuna leeyahay makhaayadaha iyo dukaamada raashinka waxaa lagu dhejiyaa koolooyin waxyaabaha baranbarta iyo waxa soo mara iyo lugaha ka qabsata, kamana fakadaan ilaa meesha gaaja ugu dhintaan. Arrintaasi maxay diintu ka qabtaa? Intaan garanaya arrintaasi ma bannaana. Ninkii hirrada xiray, bisadda meesha ku xiray ee cunnana aan siinin iyadana aan sii daynin, ta'kulu min khashaashi al ardi buu shabahayaa oo cudibat imra'atun fii hirratin ahayd. Xayawaanka nafleyda ah hadduu daar yahay oo ku dhibo in la dila way bannaan tahay, ama sun lagu buufiyo ama waxyaabahan korontada ee qabanaya markaaba dilaya loo sameeyo. Laakiin in la tacdiibiyo maaha. Tacdiibinta iyo cadaabkeedu lama ogola. Gaajo in loo dilana xadiidka hirradu wuxuu tilmaamayaa inaan la ogolayn. Xayawaanaad badan oo dararkooda iyo dhibkooda ha loo dilo la yidhi baa jira. Waxaana looga qiyaastay intaa nasku sheegtay intii kalee darar iyo dhib leh waa la dili karaa, laakiin in la cadaabo oo gaajo lagu dilo waxay la mid tahay uun kuwii la dilayay sidaan loo ogolayn dab in lagu rido. Dabka nool ee dabka ah Ilaahay baa dab wax ku cadaabee dab ha ku gubina la yidhi. Saas darteed fa axsinu lqitla sameeya oo hadda waxyaabaha dilaysaan, waxyaabaha buufi lagu buufiya markaaba dila ku dila, waxyaabahan lagu xiro ee nalka iyo koronto ahaanta oo kaleeto ee dila, kuwaasoo kale isticmaala. Khayr Allah idin siiya. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay haddii la yidhi carruurtu markay dhashaan laga bilaabo 7 beri timaha laga xiiro, waa in la miisaamaa, kadibna culayskooda oo dahab ah waa in laga sadaqeeyo. Ee canuga hooyadii ma la siin karaa? Nacam, haddii hooyadii qof maskiina tahay ama mudan waa la siin karaa, inkastoo sida khaalibkiihi sadaqada markii munaasabaadkan oo kale la itlaaqo ay bannaanka u baxdo, laakiin iyadu hooyadu dadkii mudnaa ee u baanaa hadday ka tahay sadaqatun wasila wey. Waxa qofka laga rabaa inuu bixiyana waa aabbaha. Saa'ilka 14aad wuxuu leeyahay haddii la yidhi wixii uu waalidku siiyey carruurtiisa wuu kaga noqon karaa, ka waran xaaskayga wixii aan siiyey ma noqon karsa, ma noqsan karaa? Maya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax allaalay wixii hibe loo bixiyey qof la siiyey waa lagu noqon la yidhi, wuxuu ku tilmaamay kal kalbi yaqii'u fa yacuudu fii qay'ih, ay mantagay Oo matagiisii ku laabtay waxaa laga soo reebay ila alwaalida fiimaa yuctii waladah, waalidku wixii ilmihiisa siiya maahane. Xikmadda sababta loo reebay waalidku, maadaama la yidhi wa ina awlaadakum min kasbikum, waxaad ku cuntaan, ina atyaba maa akaltum min kasbi yadikum, waxa ugu wanaagsan waxaad cuntaan waxaad shaqaysateen wey. Wa ina awlaadakum min kasbikum, carruurtiinnu kasabkiinni bay ka mid yihiin. Magyaanta maaluka liabiika haddii la yidhi, weli nooc xaqul milki uu ku leeyahay waalidku ilmaha xoolihiisa, kuwuu siiyey iyo kuwanan siininba. Kuwuu siiyey marka wax dheeraaday mudan yihiin, ilmihiisa xoolihiisuna waa xoolihiisi. Laakiin gabadhu ninka waxay siiso iyo ninku xaaskiisa wuxuu siiyaay, dee waalidkii maaha, xoolihiisiina maaha. Sababkii iyo ciladii kuwan loo banaynayo lagu noqon karay halkan ma taallo, cumuumkay baaqi ku tahay. Saa darteed ku noqoshadaasi lama ogolo. Ay matagay oo mata ku noqday buu weli ahaanayaa baabkiisii. Su-aal 15aad iyo saa'ilka 15aad wuxuu ina leeyahay: waxaan halmaamay ataxiyaadkii dhexe anoo tukanayay salaadda hor. Markaan sujuudu sahwi gadaal kala ima lahaana iyadii lafteedaan halmaamay. Ma ku celinayaa salaaddii? Miyaan ku celinayaa mise sujuudda markaa ayaan la imaadaa? Salaad lagu celin maayo. Waa taxiyaadka hore sunnu ahaa, sujuud sahwiga lagu kabaynay sunnu ahaa, salaadda way asaxday, salaad lagu celinayaa ma jirto. Sujuud sahwiga ma lagu celinayaa haddii weli meeshii aad fadhido oo aadan ka fogaanin, wakhtiguna dheeraanin? Intaad sujuudu sahwiga la timaado haddana mar labaad waa salaamo naqsan kartaa. Hadaad meeshii ka tagtay ama wakhtigu dheeraadayna, sujuud sahwi inaad ku noqoto lama baahna. Saa'ilka wuxuu leeyahay: waxaa kaloon halmaamay salaama naqsigii, waxaa uun arkay anigoo iska fadhiya, iyaduna maxaan sameeyaa? Haddaad iska fadhida salaaddii baad ku jirtaa, weli kamaada bixinin, wax salaaddii jebiyoo buriye haddaadan samayn. Haddii salaaddii ay sida weysadii kaa jabtay oo kaleetana, salaaddii waa ku noqo, oo arkaanta tiirashay salaamo naqsigu ka mid ahaayeen. Haddii aadan salaaddii wax jebiye aadan samayn amayna dhicinna, dheerarkaa fadhi aad muddadaa fadhidaad ishalmaantay salaadda jebin maayee, weli salaaddii baad ku jirtaa, markaad xasuusatay baad salaamo naqsanaysaa. Saa'ilka 16aad wuxuu leeyahay: waa qof dumara, ninkaygu wuxuu ka ganacsadaa gawaarida, dadkana waxay ku qiimeeyaan taarigada cusub. Wuxuu sameeyaa gaari duug ah ayaa wuxuu ku dhejinayaa taarga cusub, wuxuuna siistaa lacag uusan joogi lahayn haddaan lagu dhejin lahayn taargadan cusub. Ee arrintaas ka warran. Qadiyaddu taarigada kuma xirna inuu dadka xaqiiqada jirta u sheegayo iyo inuu ku khiyaamayo indhasaraxaadinayo, labadaa un waayo. Hadday dadku og yihiin ama isagu u sheegayo gaarigan moodelkiisa iyo wakhtigiisa runta ah, taarigada lagu dhejiyeyna ay macno iyo manfaco kale inay leedahay baa dhici karto. Meelo badan manfaco badan bay leedahay oy sidaa dadku ku gadanayaan, waa wax bannaan oo la gadan karo. Nabigu ninkii raashinka qoyan hoos mariyey wuxuu ku yidhi: afalaa jacalta fowqa aطacaami xataa yaraahu nnaas, dadku ha arkaane maa bannaanka soo marisid. Ceebta waxa uu leeyahay haddii dadka loo sheego oo aan laga qarinin oo ay sidaa ku gataani, beeca wuu asaxaa, hadhowna khiyaar ma laha, isna dembi kumaaha. Haddii ay tahay wuu sirayaa oo gaarigu gaari cusub buu u ekaysiinaya intuu korka ka soo naashnaashana, waa dembi iyo khiyaano. Markay ogaadaanna xaqul caybi oo fasakhiya bay leeyihin kaga noqon karaan. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay: salaadaha la isugu dara roobka jira dartiisa waa kuwee? Maxaa uu shuruud ah? Salaadaha la isku daro isku dari karaay waa duhur iyo casar ama maqrib iyo cisho, labadaa waay. Hadduu midda hore wakhtigeedu roob jiro waa la isku dari karaa, ta kalena waa la raacin karaa beddelkii dhulkaa qoyan iyo biyahaas. Iyo cisho hadday tahay mugdiga iyo habeenkaas jamaacada la soo gaari waayi lahaa ama dadku dhiboon lahaayeen ama masaajkii salaaddii jamaaca la'aan noqon lahaa. Kuwanna waa la isku dari karaa duhur iyo casar, maqrib iyo cishona waa la isku dari karaa. Laakiin roob hadday tahay waa jamcu taqdiim, horey in laisugu soo dara waaye, dib looma dhigi karo. Roob baa jira darteed casarkaan u dibdhigay duhur, maqribna cishaan u dibdhigay, iyada taas maaha. Roobku waa jamcu taqdiimo, tan hore wakhtigeeda waaye. Casarka oo la keena wakhtiga duhurka iyo maqribka wakhtiga cishaha la keena waaye. Fuqahada qaar baa waxay qabaan inay maqrib iyo cisho keliya tahay oo habeenka iyo mugdiga dartiya, laakiin tan maalintii iftiin ay tahayo La iska dhex mari karo. Laakiin sida saxda, cilladu hadday matarun ahayd, xilligii uu joogaba salaadaha afartaa labalabadaa say isu qaadan karaan baa la isku dari karaa. Xilliga ay da'aya inuu roob joogo unbaa shardi ah, iyo niyadii in la niyoodo isku darka ahayd. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan maanta xalaqadan kusoo gabagabeynaynaa. Ilaa xalaqada kale toddobaad waxaan isku ognahay sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.